Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan deg deg ah beesha caalamka kula qaatay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Arrinta ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba digniinaha soo baxaya ayaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo loogu baaqay inay si guud ula wareegaan ammaanka ra-iisul wasaaraha, maadaama khataro badan ay kusoo wajahan yihiin, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Siyaasiyiinta ka hadlaya qoraalkii kasoo baxay NISAna waa ay sii kordhayaan. In adeerka ra-iisul wasaare Roble ahna murashax madaxweyne waa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isagu si la yaab looga hadlay arrintaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo digniintii NISA kasoo baxday ku tilmaamay argagax ay soo tuurtay Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada qaadanaya shahaadada xildhibaannimo waa ay sii kordhayaan. Waxaa maanta kasoo muuqday kuwa qaatay shahaadada Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno Jubbaland laga soo doortay oo saameyn badan leh, kuwaas oo iyagu xanuun kusii ridaya Villa Soomaaliya. Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo xogooda ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan deg deg ah waxa uu teendhada Afisyooni ee degmada Xamarjajab kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Kulankan diiradda waxaa lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, doorashooyinka iyo jahawareerka taagan. Roble ayaa la sheegay in dalabka kulanka uu dhankiisa ka yimid oo uu ka dalbaday xubnaha beesha caalamka inay la shiraan, iyadoona warbixin uu ka siiyey halka ay marayso dhammaystirka doorashada, caqabadaha ku horgudban iyo weliba fariimaha dhanka ammaanka ee shakhsi ahaantiisa uu dareemayo. Faahfaahin buuxda lagama hayo kulanka waxyaabaha guud ee looga hadla, laakiin sida loo malaynayo arrinta jahwareerka soo kordhay ayuu ra-iisul wasaaruhu la wadaagaya xubnaha uu la kulmay ee beesha caalamka. Sidoo kale kulankan waxa uu kusoo beegmay saacado kadib markii hay-adda NISA ay sheegtay inuu socdo qorshe Al-Shabaab ay ku dilayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana hay-addu ay soo bandhigtay magaca nin ay ku sheegtay Maxamed Maahir oo ah shakhsiga fulinta qorshahan madaxa ka ah, sida qoraalka NISA ay ku sheegtay. Qaabka qoraalka u dhignaa ayaa dad badan durbo waxay ka keeneen saluug iyo weliba dhaliilo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guleed ahna murashax madaxweyne, war kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay qoraalka xalay kasoo baxay hay-adda NISA. Guleed ayaa qoraalkiisa ku sheegay in marka la eego warka kasoo baxay hay-adda NISA ujeedkiisu uu yahay iskuday afgembi oo cusub, islamarkaana la doonayo in dalka la geliyo qas iyo qalalaase hor leh, sida hadalka uu yidhi. Warka NISA marka lagu eego indho amni iyo mid siyaasadeed waa iskuday afgembi cusub oo dalka lagu gelinayo qas iyo qalalaase hor leh si loo joojiyo loona hor istaago hanaanka doorashada ee gabagabada ku dhow, ayuu ku yidhi qoraalka warka ah ee uu soo saaray Cabdikariim Guleed. Sidoo kale waxa uu yidhi dalka Soomaaliya uma baahna qas iyo dhibaato hor leh, ummaddu waxay u baahan tahay dowladnimo iyo weliba horumar. Haddaba Farmaajo iyo kooxdiisa waxaan uga digaynaa cawaaqib xumida ay arrimahaasi dhalin karaan iyo weliba dhibka ay dalka u keeni karaan, ayuu sidoo kale qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Master Guleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ah oo la xiriira iskudaygii uu ku xaqiijinayey in xildhibaan Aamine Cabdi Maxamed dilkeeda uu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaana laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waxaa hadda AMISOM loogu baaqayaa in ay si guud ula wareegto ammaanka ra-iisul wasaaraha, maadaama uusan jirin cid uu amnigiisa ku haleyn karo, ciidankii dowladda iyo kuwii Shabaabkuba labaduba uu walwalka muujinayo. Dadka fariimahan diraya waxaa ka mid ah Kamaal Daahir Xasan oo loo yaqaano Guutaale oo ka tirsan madaxda xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in qoraalka NISA uu ahaa hanjabaad toos ah oo hay-addu ay u dirtay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu AMISOM ku booriyey in aan la fududeysan fariinta NISA, isagoona sheegay in hay-addu ay hadda gacan siinayso cid kasta oo ku lug lahayd dilkii iyo weliba khaarijintii Ikraan Tahliil iyo khaarijintii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Arrintan iyaan la fududeysan waa hanjabaad toosa oo ka timid hay-adda NISA oo lagu sheegay inay gacan siinayso qof waliba oo ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamine, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan. Beesha caalamka waa inay xoojiyaan ciidanka AMISOM ee ku sugan Villa Soomaaliya si ay ula wareegaan ammaanka ra-iisul wasaare Roble, ayuu sidoo kale yidhi. Shaki weyn ayaa ka dhashay qoraalka hay-addu ay ku baahisay barteeda Twitterka, kaas oo isagoo la xiriira in la beegsanayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Warka NISA waxa uu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii digniintan ay hordhac u tahay iskuday la doonayo in lagu beegsado ra-iisul wasaaraha. Roble ayaan weli wax jawaaba ka bixin digniintan, waxaana sida xogaha la helaya ay sheegayaan la filayaa in uu ka hadlo xilliyada soo socda digniintan cusub ee soo baxday. Hadalkiisana waxaa la leeyahay waxa uu sameyn doonaa saameyn xooggan.
Dadka kale ee ka hadlay isla arrintan waxaa ka mid ah Liibaan Caliyare oo isna aada u dhaliilay hay-adda NISA iyo weliba shaqadeeda. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray ayuu ku yidhi: "Hay-addu ma meel bixisa macluumaadka tala bixinta amniga mise hay-ad ka jawaabta khataraha ka imaan kara argagixisada? NISA machadkii Xuseen Macalim ee Hiraal miyay isku bedeshay mise faraceeda Irshaad ayaa dib loo aasaasay oo isku bedelay qayb ka mid ah wasaaradda warfaafinta?" ayuu qoraalka ku yidhi. Runtii halis badan ayaa ku gadaaman dowladnimadii curdunka ahayd, mana ahan wax loo fiirsan karo haadaanta laga sii ridayo hay-addii loogu kalsoonida badnaa afarta ciidan ee Soomaaliya. Kuma filna dalkan iyo xilligan wax kasta iyo maadees laga gudbo. Waxaan ku talinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu qaato qaraar kama dambeys ah, ayuu qoraalkan ku yidhi Liibaan Cali Yarow. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa isna ka falceliyey qoraalka NISA, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu soo jeediyey in lasoo saaro tallaabo lagu xakameynayo NISA si looga hor istaago dhaqdhaqaaqyada ay bilowday. Siyaasi Sharmaarke ayaa sheegay in NISA ay halis ku tahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in digniinteedu ay muujinayso argagaxa nabad iyo nolol. Haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska NISA, hay-addu waxay noqon doontaa masrax laga soo maleego dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu yidhi: si kastaba ha ahaatee, digniinta ugu dambeysa ee Twitterka ee NISA waxay muujinaysaa argagaxa nabad iyo nolol ee ku aadan qabsamidda doorashada. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu qeyb ka yahay dhaleeceynta loo jeedinayo NISA iyo qoraalkii ugu dambeeyey oo ay soo saartay. Wararka digniinta NISA intaas haddii aan uga gudubno, magaalada Jowhar waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo Cali Guudlaawe, kuwaasoo ka ambabaxay magaalada Beledweyne kadib markii ay usoo dhammaatay doorashadii kuraastii taale Beledweyne. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mahad Xasan Cusmaan, xubno ka mid ah labada gole ee maamulkaas iyo xubnaha guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabelle. Wararka waxay sheegayaan maamulka Hirshabelle uu Jowhar ka bilaabi doono dhammaystirka doorashada kuraasta ku harsan magaaladaasi kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashadii ka socotay magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa magaalada Beledweyne ku sugnaa laga soo bilaabo 6dii bishii Febraayo 2022, markii sanad ka badan laga hortaagnaa inuu tago magaaladaasi, waxaanu ku guuleystay inuu xaliyo khilaafkii ka dhashay doorashadiisii. Ugu dambeynna waa uu soo gabagabeeyey doorashada, waxaase magaaladaasi ku dhinaa kursiga ay ka dhimatay Aamine, kaas oo isna la sheegay in loo wareejiyey magaalada Jowhar oo kuraas halkaas lagu dooran doono lagu soo darayo. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya xildhibaanada iyagu qaadanaya shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid noqday dadka maanta qaatay shahaadada. Hadal uu wariyaasha ku siiyey gudaha xarunta guddiga doorashooyinka ee FIID kadib markii la siiyey shahaadada ayuu waxa uu si guud uga hadlay xaaladaha cakiran ee dalka. Mar kalena sidii caadadiisa ahaydba waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Yalaxow ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dhibaateeyeen dadka Soomaalida, xitaa dadkoodii u dhowaa, isaga oo tusaale usoo qaatay gobolka Gedo. Muuse ayaa yidhi: dadka hadda laga sheeganayo, nin waliba dadka ka sheeganayo waxa uga daran yahay reeraha uu ka dhashay. Ninka la yidhaahdo Fahad ciddiisa uma noola, aaweyn nimankii odayaasha ahaa oo siyaasiyiinta oo kiisa ahaay. Waxa uu sidoo kale yidhi: Farmaajo dadkiisa waxa uu ku xayiray Gedo, doorasho ma geli kartiin ayuu leeyahay, waxaasna looma baahna, dadka ha xurooba, ayuu Muuse Suudi yidhi, isagoo hadalkaas ku durayey labada nin ee ugu saameynta badan siyaasadda. Sidoo kale waxauu fariin u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la aaminsan yahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in magaalada Muqdisho usoo diro xildhibaanada laga soo doortay Baydhabo iyo Baraawe. Ugu dambeyn fariin ayuu u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada iyo saraakiisha, waxaana u soo jeediyey inay ka fakeraan mustaqbalka dalkan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ayuu yidhi, mustaqbalka idinka iska leh, ama ciidan noqda ama saraakiil sare noqda, nin tagaayo yuu idinla tegin, nin dhacay yuu idin dhuminin, ayuu hadalkiisa sidoo kale ku daray Muuse Suudi. Xubno kale oo dhowr ah ayaa iyagu maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka, waxaana ka mid ahaa dadka shahaadada qaatay Cabdirashiid Xidig oo isagu laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah Siciid Maxamed Cali, Iftin Xasan Iimaan oo Iftin Baasto loo yaqaan oo isna Jubbaland ah, iyo weliba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Afartan nin waa Xidig, Iftin Baasto, Fartaag iyo sidoo kale Siciid Maxamed Cali, dhammaantoodba Jubbaland ayaa laga soo doortay.
Sidoo kale Muuse Suudi waxaa la qaatay isna shahaadada Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John iyo weliba Cusmaan Cali Yuusuf oo isna kursiga Hob 198 loo doortay. Xildhibaanada qaadanaya shahaadada ayaa aada u sii kordhaya. Waxaa ku jirta Qaali Cali Shire oo iyana Gaalkacyo lagu soo doortay. Waxaa iyana la qaatay shahaadada Cabdikariim Macalim Axmed oo aqalka sare isna loogu doortay isla deegaanada Galmudug. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa isna ka mid ah dadka maanta shahaadada la guddoonsiiyey. Maryan Faarax Kaahiye iyo Axmed Maxamed Siciid oo iyana aqalka sare loo doortay ayaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Tirada xildhibaanada shahaadada qaadanaya aad ayay usii kordhayaan, iyadoo waktigana uu gabagaba sii marayo.